Mar kale soo noqod wanaagsan. Waa qaybtii afraad ee barnaamijkeenii maanta. Barnaamijkani waa Axmed Baqaye siduu Yurub ku yimi. Kolley saddex qaybood oo hore ayaa daawatay. Saddexdaa qaybood waxaan kaga sheekeynay ilaa bilowgii, qaybtii ugu dambeysay dadkii daawaday ee ku xidhnaa. Haddaan in yar dib idin yaro xasuusiyo qaybtii u dambeysay aan qisadan kaga hadlaynay jeelkii Etoobiya, magaalada Baxardaar, qaabka u galay ayaan ka sheekeeyey. Marka jeelka qaybtaan u galay iyo qaabkaan uga soo baxay iyo dhalinyaradu si ay badbaadisay waa idinka sheekeeyey. Laakiin weli dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa jeelkii ku jirta. Dhalinyaradaasi aan jeelka kaga imi, iyaguma soo baxsadeen? Halkay ku dambeeyeen? Halkay joogaan? Qaybtan ayaan ku taataaban doonaa, kadibna waxaanu sii wadan doonaa safarkeenii ilaa iyo dhankaas iyo Gondar. Marka aan jeelka dib ugu soo laaban, intaan jeelka ugu soo laaban, anigu waxaan la joogaa ciddaan ogeyn saddex dhalinyaro oo Soomaali ah, gabadh iyo laba wiil oo jaamacad border oo kale ah oo la degan yahay, markaasi degan oo markaas ku taala magaalada Baxardaar ee Etoobiya. Dhalinyaradaasi galabtii markii la ii keenay, halkii baa ku wada cashaynay, way soo kaxeeyeen mutulooyar raacay. Inta badan dhalinyarada Soomaalida ah ama dhalinyarada jaamacadaha dhigtaa mararka qaarkood ay ku baashaalaan, ku qaylaan ayay keeneen. Halkiibaa macaws la ii keenay, iska nafisay, qubaystay, degay. Dee werwarkii iyo qayladii iyo nin jeel ka soo baxay ee cadaabin baan iska ahay lahay. Aduu halkii baan ku degay. Markii aan xaafaddii baan wacay, lacag yar la isoo diray markaas aan wax ku farsamaysan karo. Telefon baan wacday. Telefonkii markaan wacay, waxaan kaloo wacay ninkii Etoobiya aan markaas naga soo diray ee mukhalaska ahaa ee Soomaaliga ahaa. Waa idin weynay, waxaan isnaa groupkaasi waa lumeen, waddankii baa dib laydinku celiyey. Wala ma celina, waan badbaadnay kuna aniga dhalinyarada kale jeelka ku jirna, anagoo kale banaanka joognay, meelaan aadnana ma garanayno. Kadibna number kale isoo siiyey nin Gondar jooga, haddaan khaldanay magaca Gondar sooma ahan, magaalada Baxardaar iyo Suudaan udhexaysa ee Etoobiya ayuu igu xiday. Kii baan markaa la hadlay. Kii wuxuu igu yidhi, "Iska soo caawa, berri subaxii wiil ayaa ku imanaya, wiilkaas ayaa iigu kaa keenaya Gondar." Marka anigu maba garanaya ninkan loo keenaya, ka igeenaya, waxaan oo dhan waxay yihiin walay ka tahay ma garanaya. Laakiin siba sibay dhaantaa, askarta inaan Baxardaar ka baxo un baan doonaya oo askartaas aanay igu arag magaalada, aan dib jeelkii la igu celin. De aqoonsina ma sito dabcan, waraaqahaygii iyo masooqa yar ayaan sitay, xitaa waxaa kaga imi Addis Ababa. Haddii aan ogaan lahaa waan soo qaadan lahaa. Jeel kastaad gashid waa kaga bixi karaysaa, qof Etoobiyaan aad tahay oo waddankiisu jooga. Markaad Etoobiyaan ma ihi, Ilaahay gama dhiga, laakiin waad kula doodi karaysaa da Xabashiga, ku oran kartaa de dadka kumaynaan waranin, Soomaali baa naga mid a, kuwiida ka mid ahayn baanu nahay de. Laakiin ma sito waxba. Marka askari kastoo ay qabtaa dee aqoonsiga la weydiiyey, xitaa jeel baan gelaya. Marka khatar bay ahayd jeel baa. Markaa adigu wiilashii habeenkii halkii baan ku seexanay, subaxii baan soo baxnay. Markaa subaxii soo baxnay, ninkiibaa waxaan kula ballanay, ninkiibaa waxaan ugu tagnay meesha boosteejada baska laga raaca xagga Gondar loo baxo. Wiilashii way soo kaxeeyeen, waxay keeneen ilaa iyo boosteejada, sababtona boosteejo ma garanayn, iyaga ay soo kaxeeyeen ilaa boosteejada ay keenay. Boosteejadan imi, kii kale igu sugayey markaa la igu ballamiyey ayaan ugu imi. Kiyaa baska ila soo raacay isaguna. Markaa anigu baska xagga ugu dambeysaan fadhiistay, isaguna dhexduu fadhiistay. Indhahaan ka wada hadlaynaa, marna ma wada hadlayno, xidhiidh nagama dhexeeyo. Qof kasto qof ogaan karo bini aadana ma jiro inaan wada socono. Anigu keligay baan ahay, isna keligii weeye. Haddii la i qabto, dabar nafsak weeye. Marka layskuma mashquulayo. Marka waxyaabaha kale aanan qisooyinkii kale ku xusin, safarkayga inta ugu badan nasiib ayaa ila soo shaqeeyey, xagga laga ilaalinaya, alxamdulilah. Wallaahi inta ugu badan sababtaa marka tahriibtu waa jid aad iyo aad iyo aad u foolxun, waa jid aad iyo aad u khatar badan. Haddaan nasiib aanad lahayn, khatar buu leeyahay. Bini aadan kastana nasiibunbuu kusoo mari karaa. Qof nasiib kusoo mara mooyaane, xiniyaa meel lagu soo maraa iyo raganimaa meel lagu maraa iyo waxaasoo dhani waxay noqonaysaa wax jira noqon mayso. Nasiibkaaga qabta haddaad halkaas soo geshid. Marka adigu gaari baan baskaas kusoo raacnay. Marka xuduudda Itoobiyana waa dhulka Soomaalida oo kale, nacallaa idinku yaal. Marka Gondar iyo Baxardaar waxa u dhex dhexdeeda lagu joojinaya, lagugu baaraya, dadka la joojinaya, aqoonsiya la weydiinaya. Bar maxay ka weydiinayaan? Ma inuu dagaalkan hadda dhacay kasoo socday ogaayeen. Adigu markaan cabaar soo soconay, baska ayaa lanaga wada dejiyey. Waxaa dhammaantiin wada degaa lagu yiri, dhammaantiin.
Dhammaantii dadkii baska saarnaa wadadega, dhammaantii waanu dhulkaa ku daadanay, faylkaa soo galnay. Markaa ninku, anigu faylka dhexdiisaan ku jiraa, isna faylka xagga dambe ugaga jira. Wuxuu igu yidhi, "Istaji, ha boodboodin, ha carcararin." Sababta meelaan u cararaya ma jirto. Lagu diyaar baan haddii lay qabto halay qabto, haddii la weydiiyo bla bla waxun ku gurigaan kaga yimid, bla bla, xabash ma ku hadashaa? May, arday baan ahay jaamacad, laakiin adigu waxun ku akri, laakiin qorshe kale mu jirin. Dee dadkii inta la wada jeela fayl soo gala, fayl baa la soo gelayaa. Kadibna albaabka baska laga gala hortiisu istaagaya askarigu. Qof kasta aqoonsigiisu weydiinaya. Markuu aqoonsiga weydiiya, basku gelaya, aqoonsiga weydiinaya dhin, aqoonsigiisu eegaya, basku weydiinaya, aqoonsigiisu eegaya, basku weydiinaya. Marka hal qof iga horreeyey ayay qaar xaggan kale isku laayeen baska dhinaciisa. Marka isku leeyahay askariga uu dhaqaaqay. Wallaahi anuu halkii taagan isla haddaad iska gashid waa lagu qabsanaya. Ku xagga iga dambeeyey guri dhinum dalaq baan iska yidhi baski. Marka in yar anaa sikirna fadhiyin ayuu soo laabtay, kii gadaasheeda taagnaagu ku yiri, "Keen aqoonsiga." Dhin waxaad moodaysaa in aniga la ii baneeyey iyo inuu la soo heshiiyey kale ma garanayo, oo ku yiri kaa markuu halkaa marayo qaar xaggaa isku laayaan ama xaggaa kale aado badada. Markastoo askarku dhaqaaqo waa inaad sugtaa faylkii taagnaata. Etoobiyaa kule ma aha dad sida Soomaalida afdhaadheer, hebel baa galay, hebel baa iska horreeyey, cidna cid kuma mashquulayso. Waxaad moodaysaa dhammaantood inay askartooda neceb yihiin. Qof qof ku mashquulaya odhanaya qofbaa waxaan sameeyey, qofbaa waxaa sameeyey ma jirto. Aduu baskiis soo dhaqaaqay, Gondar baan nimi. Meeshaan canjeela xabashiga ku nacay. Adigu waxyaabaha baska marka ka daadegday, wuxuu igu yiri, "I eego, daba soco, laakiin ha ii soo dhowaan." Wuu markuu laba sakadoo ka laabay oo aan arko ayaan soo ka daba dhaqaaqay. Halkaasaan ka eeganaya, isagu sakaduu maraya, halkaasuu maraya, isku sakad ma maraya, isna wadda dhinacaas ku maraya, dhinacaas ka maraya, laakiin wuu iga fog yahay. Dushoon baa ka eeganaya siduu ii wareejinaya. 100 sakadood iga soo laabay. Hadda meeshu inay noo dhaweeda waa macquula, ma garanayo, iyo inuu aniga i khalkhalinaya inaan meesha garan waayo ma garanayo. Adigu wuu isoo warwareejiyey, dhowr sakadood buu iga soo laalaabay, dhowr hugig buu isoo marmariyey, dhin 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 dhin. Aakhirka hotel buu igu soo shubay. Hotelku waa hotelka adigu hoteela dadka fiifiicani joogin maaha sidaad moodaysaan maaha, waa sida kale. Macnaha Etoobiya wali la joogaa, Yurub lama imanay. Marka adigu hotel dadka lagu kireeyo ahaa, waa hoteelkiiba qol buu ii kireeyey. Markaa dhuumash ahaan buu ugu talagalay. Xaggan markaa qolka aan ka kireystay waxaa ku yaalla baar weyn oo khamriga lagu cabo, xaggaa sarena ciidamo kala degan. Marka halkiibaa soo baxay waxyaabaha jeel baan kasoo baxay, safar baan soo galay, waa soo cadaabmay. Sibaa weli dee cadaabi ay iga muuqataa, xitaa kabahayga qayb baad moodaa inay go-an yihiinoo ammaankoodii ma sugnaa. Jeelkiiba halkaan iska seexday, hurdana igama soo dhacaysa. Adigu waxa ii keeneen canjeela xabash casho ahaan. Naagtii ka shaqaynsa canjeela xabash ii keen. Dhalinyaro badan oo fiican, mid garaca uu iga dhammaan waayayba, laakiin dad dumarka iyo ragga kale meesha joogay dad fiican bay ahaan. Mid baa gabadha codtada ii keenaysa, markuu soo dabagelaya halka kasoo istaagaya xabashiya soo istaagay, ruuxan muxuu ahaa? Laakiin maxay kugu tallaade? Canjeela xabashkii bay ii keeneen. Laba horma markaan ka qaatay baa caloosha kor ii soo kacday, ilaa aakhira la ii diray. Ilm xanuunka habeenkaa qaaday aad baan wallahi xanuunsaday. Kadib waxaan kuli, waxaan cuni karmaa iga qaado. Waxa quraac iyo quraac baan ka dalbaday, quraac bay ii keentay, quraac yaraa iska cunay. Adigu quraac ayaa canjeela xabasha aan ku xanuunsaday. Habeenkii o dhan waa xanuunsanayay, habeenkii o dhan caadi uma seexan, waa xanuunsanayay. Afartii oo dhodhow markay ahayd bay albaabka igu soo garaaceen. Dhow dhow dhow, daadeg, albaabka istaag. Xabash bay ku hadlayaan, aniguna xabashi ma soo roogto. Qaar kuwa isla xabashi u yaqaanaan Soomaalida, qaar badan baa umaalinayaan Soomaalida oo dhan xabash taqaana. Anigu xabashi ma aqaani, habarteeday ka tahay. Jirjir yallan baan ka aqaanaa waan malinaya kelmadaas iyo inaan wax kala ka xasuusto malinaya. Naca hidhib baa taa kushaash, taasna ma garanayo. Qaar baan ayaan ku yidhi xabashiya, balse wax jira maaha. Marka inay jirtiyaan kala war maaha taasina, laakiin almuhima waan daadegiyey, dhulkaan u daadegiyey. Qayb markaan xagga hoose iska taagnaa, cabaar markaan taagnaa, BL ama bas caasiyo oo lalaya ayaa hortayda soo istaagay, albaabku iga furay, soo galbi buu soo galay. Tubico ma xasuusataa haddaad daawatay musalsalka Squid Gameka Korea lagu matelay, marka dadka la geenayo meesha gaadhida yar la saarayo, noocaasoo kale ayuu ahaa. Kadibna gaadhigi baa la soo saaray. Keligaa baan waxaa wow, keligaa baa dhinacna waan ka cabsanayay, ma lagu soo qalay, keliyaha lagala soo baxaya, ninkan baska saaran hagga lagu wadaa de.
Cabaar markaas hodheelka lu istaagay, 15 Xabashi ah, Xabashina maaha, Eritreyaan ah oo askar ah oo rag iyo dumar oo cadaaba oo mid walba shandad weyn dhabarkaa ku sito oo booratiina sito oo safarkan ugu soo talagalay ayaa la soo saaray. Aniguna funaanad baan sitaa iyo garamo jilicsan waxay ahayd oo dhaxan wax iga celiyay ma sito, number one. Number two, kabahaygu ammaankoodu ma sugna. Number three, xalay dhan waa xanuunsanayay. Number four, biyo ma sito xitaa aan cabo. Adigu waa lana soo waday. Cabaar baan soo soconay oo markaa cabaar soo soconay, adigu xuduudda Etoobiya Suudaan soo dhawaanay. Ay idhahdeen intuu xoogaana waday. Marka hore wuxuu ugu talagalay inuu xuduudda noo dhaweeyo aan in yar lugayno. Kadibna waa soo wacay, waxaa lagu yiri askar baa xuduuddii, askar badan baa joogta, ma mari karaysid. Kadib dib uu soo kala jeediyey, meel dambuud halkaa soo marnay hadduu noogu celiyey gaadhigan naga dejiyay. Waxaan ugu yiri waddo kale ka wareegeynaa. Dhul jiq ah oo aad moodid hadda waddankii uu ka bixi jiray duur ayuu eekaa, ma garanayo. Adigu duurka qoyan buu eekaa oo qalalay, ma garan. Adigu dhirta galleyda ka baxdo ma garanaysaan oo kale u eekaa. Maxa wuxuu yahay ma garanaya. Adigu waxaan garanaya dhulka agreenka ah oo filmaantan baan ku arkaa, markaas ay ugu horreysay oo mararka qaarkood madaxaaga dherer leeg saa u dhaadheer ay soo dhex jibaaxaynay, laakiin qodxa ma lahayn. Tar tar marka nin baana horgelaya kiina wadiyadii, inteeda kalena daba soconay. Nimankan waxyaabaha kale ee markaas safarkaasi dilay aan ugu bixiyay safarkii geerida waxaa ka mid ahaa fudeyd baa dilay. Waxaan dadkan ma soconayaanba. Ninkiina waday ayaan daba socday, qofka labaad ku xiga ayaan ahaa. Dhowr 15kii kalena gadaal bay ku jireen, qunyar bay iska soconayeen, iska dhag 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 nefis. Aniguna dhilib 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 sidan isu waa subax barqa weeye, xoogaa weli firfircooni baa igu jirtay. Marka qoraxdii soo yara kululaataba, halkii ka koowaad ka ahaa labaad ba noqday, haddana saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Had markaa dhexdaa kala marayay unba haddana ayaa cabaar waa la nasanaya, waa la fadhiisanaya. Nin walba wuxuu la soo baxaya borotina yar, dadka isboortiga maaragtay, ciyaaraha daawada garanaya, hala yaro ciyaartooyada marka kubadda ciyaaraya la siiyo intan la leego, inta afgeliyaan dhuuqaan maaragtay, waxaasoo kale la soo baxayaan oo borotiin jirkooda siinayaan mayanaya. Biyaa la sitaa. Marka anaa halkaa iska fadhiyo, mid igu yiri biyo ii dhiibay, mid biyo mar hal marka badi, hal marka waa kala dhin adigu saas ugu yiri. De adigu hal markaan hadalka leeyahay wax in yar kabo halkaa la cabin afkoodii buu igu yiri micnaha, laakiin waan u fahmay, de waan fahmay micnaha uu ka wado. Marka intii yaraa iska kabaday afka ku qoystay, weli waan firfircoonahay, laakiin dhexdaan ku jiraa. De cabaar markaa soconay, halkii baan ka bilaabay inaan darajooyinkii dib uga soo dego. Markii dambe waxaan soo gaadhay inaan ka 14aad noqdo, marka dambe ka 15aad inaan noqdo, marka dambe ka 16aad ugu dambeeya inaan noqdo, marka dambe inaan dadkii kasoo milicsado meel fog aan kasii eegto ay iga tagaanba. Aduu sidaasaa ugu soconay, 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 soconay. Waxyaabaha aan sitay waxaa kamid ah buug yaroo intan leega nambar ay ku qornaayeen, buugaag yaroo wadankii waa xasuusataan baan malanaya, halkan buu yaalaan. Intan yaroo la leego saa loo rogro nambar lagu qorsho ayaa nambar igu qornaayeen, ugu talagalay mukhalaskii Etoobiya joogay nambarkiisa igu qornaay oo kale ka soo wacay jeelki. Marka jeelka kasoo baxaysaa jeelka igu jiray waan sitay ilaa Etoobiya, buuggaa yar baan sitay. Kadibna waxaan soo galay meeshii ugu xumay. Qoraxda duhur ayay noqotay, dhulku wuxuu noqday cadaab fayl. Qoraxda inta halkan timi, biyo ma sito. Nimanka Itoobiyaanka ahaa in yar baafka ku qoynayaan, inta yarna waa akhray kugu dirayaan. Adigu markii halkaa waqtigu gaadhay miyir doonsan, waxaan xasuustaa mar intaan geed hoos fadhiistay aan albaabka kasoo saaray. Adigu waxaa lagu wareejiyey nimankii Itoobiyaanka ahaa, nimankii Suudaaniyaanka ahaa dhexda noogu yimi, Suudaantii baa lagu wareejiyey. Taasaa ila caawisay oo nin Suudaaniya ayaa garbahayga socday si aan dadka uga harin oo ilaalinayay, yaanan harin. Soomaali baa tahay kulligaaba, Soomaaliya buu ugu yiri. Markaan ku dhahayo masu akhwaan Soomaali saa akhwaan bla bla, war ikhwaan akhwaanna garan maayo taydaan ku liitahay. Marka wuxuu markaa niyaddu ii dhisayey, biyaan usii socnaa. Marka runtii buur markaas meel mutulayaal ah ayaa biyo usii soconay. Qaybta labaad ayaan qaybtaas kusii bilaabaynaa, oo qaybta labaad waxaan ku eegi doonaa haddii aabaha wad yidhaahdo mutulayaasha Suudaan, mootooyinkii yararraa qofkii garanaya garanaya dadka lagu qaado mootooyinka si lagu qaado ayaa markii dambe gaari kala sii raacnay, iyo Soomaalidii aan kula kulmay mutulayaasha, dhalinyaro fara badan fara badan aan soo wada tarinay aan mutulayaasha kula kulmay Soomaali ah. Aad baan idin salaamaya. Qisadeedana Berri ayaan idinka sheekeyn doonaa. Waa idin jeclahay, saaxiibayaal. Haddii aad subscribe saaran, haddii subscribe saaran, qaybta kale iyo matalayaasha Suudaan ilaa iyo Yurubna halkaa ka daawo. Bye bye.